بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Madanka horeyta xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, mashashal saaro, dhammaan qeybaha bulshada oo shalgadiisan ee xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo hanay dhowaayan, eed iyadaan mahadsantin. Taas ku bacda, runtii safarkaana mayla raay oo wali ka saabsanay, wali sheegday xildhibaanadii horeyta sheegday, safarkan wali safar nabadeedu hornan ku taasiyayni, wali ku taasiyaynaha dhibaatada inta ka dheeday, dadka dhimaday oo xildhibaan Cabdishakuuran koriyey dhammaantii oo may raay taasiyaan. Ilaahay naharis in alla intay dhaawantin, Ilaahay caafimaad inshaana. Runtii mayla raay wali jeelnaha ha in mayla raay oo dhibkala may raay neen ku dhehna, qof kale neen ku dhiman. Haddii aan ku qaado tusaale ahaan, wadanku mayla raay way ka dhisanaa sharciga ka dhisan, sharciga dalka, dastuurka mayla raay federaalka Soomaaliya, qodobo badan. Tusaale ahaan, madaan ku qaada hal qodob, hal utub ku qaada, qodobka 10aad wali ku hadalay xuquuqda aadanaha, karaamada aadanaha, in qofnan ka hadgudubo kor unuga uu ku dhaladay inay tahay hogaamiyaha dalkan may raay in sameeyeen sharcigaas. Qodobka 11aadna saas oo kale isuna way ku hadaleen, isla xuquuqda ay ku hadaleen in qofna lanta koor kor. Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka wali ku hadaleeyahay arrimaha banaanbaxyada ka saabsan, banaanbaxyada shacabaga wali may raay horugnagadaayanaha banaanbax nabadeed intii qobsado koran. Waa qodob dastuuri, qodobka 20aad ya tilmaamay fakradiisa lamaad, laakiin wali la faday banaanbaxa intiisu nagada banaanbax nabadeed mal fadow banaanbaxa may la raay oo baalada la kabuburiyo, guryaha la kashiidayo, la ka dhibaateeyo, maya, malanku tirgalna. Sababtoo leetaa baalada meelo ka suran, korontada may raay adiba isticmaalo hayto. Tusaalaha mudalaha ugaada waa magaalada oo dhan dhibanka jara, laakiin dastuuriyan haan shacabka wali ogolay awoodda shacabka liyo kumadata ee qodobka 20aad inuusa banaanbax oo hataa may raay lambalan warsana intiisu soo biisha dastuurkan ogol, laakiin way la faday intiisu haada banaanbax nabadeed. Banaanbax gurya la shiideeyo, walayla arag la burburiyo, baabuurka la burburiyo, baalyaal iibiyo ma ah kaas banaanbax mararo, banaanbax rabshado wadadoo la kaas. Laakiin banaanbax nabadeed dastuurka ogol, waa qodobka 20aad tilmaamay. Qodobka 46aadna dastuurka way ku hadaleeyahay awoodda shacabka Soomaaliya leeyihin. Qodobka 22aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wali ku hadaleeyahay qofka muwaadanka ah walow xagan leeyahay inuu sun wal doorado kor, waana la doorado kor. Marka runtii qodobadaas oo dhan walka hadgudubi, walay dhii dheen, wali jeelnaha mayra raay in hatana dhib kalan dheen. Wali kala salaamsiin kuwadnaha musharaxii madaxweynaha inta lagu afduubay oo ciidamada mayla raay AMISOM sector 3 inta ku afduubeen. Runtii mayla raay salaamaha siindiraay, wali hanta asiyaayay dadki mayla raay runtii inta ka dhimaday hanta asiyaayay, anta dhimadana anta dhaawantana Ilaahay faansheena lahay. Wali codsiga siindiray ha in mayla raay dhib kalan dhina, war kalan ku dhiman. Farmeentaasna siindiri oo mayla raay waxaan diray shacabka reer Koonfur Galbeed yahan diri in qof kalan ku dhiman oo laka dadaalo nabad, laka dadaalo walay nabad laka waaye mayla raay waa bilaay malka helaw nabad. Runtii wali siinka mahadnagaana ha dareenkan isan muujadaan. Runtii waa halgankan mayla raay dad badan Soomaali mana halgan shamdila dad badan ahan dhimaday runtii dareen.